Doctor Cabdulaahi Cali oo ah musharax u tartamaya xilka madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland oo la filayo in dhowaan la qabto ayaa si rasmi ah u shaaciyey in uu xilkaasi u tartami doono. Xafladan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay kana soo qaybgaleen marti sharaf kala duwan oo ka kala socday jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota, sida siyaasiyiin, culimo udiin, cuqaal, ururada arrimaha bulshada iyo fanaaniinta ugu caansan waqooyiga Ameerika. Dhammaan marti sharaftii ka hadashay xafladda ayaa isu raacay in Doctor Cabdulaahi Cali uu yahay musharax ku habboon xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Jubbaland.
Runtii sharaf bay ii tahay inaan caawa hortiina imaado oo aan ka soo qayb galo xafladda lagu soo dhoweynayo musharax madaxweyne Doctor Cabdulaahi, madaxweynaha dowladda Jubbaland.
Haday Soomaalinahay, siyaasadda waxaan u galnaa inteena badani inay dakhli ka samayno oo aynu dhaqaale ka samayno, waana sida u badan tahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Laakiin Doctor Cabdilaahi, inta aan ka ogahay iyo dadka aan ku bartay isaga, intuba waa dad ehludiina, afgaaban, Soomaalidooda jecel, inay ummadda wax u qabtaana jecel mar kasta. Runtii inuu Cabdilaahi halkan imanayo, nin waajibaadka xajka gudanaya ayaa soo sheegay.
Laakiin anigu waxaan kuwa faraxsanahayba xaqiiqatu marka laga hadlo inaynu bilownayba conversationka ah isbeddel doon. Yacni 14 sano lama maqal, yacni qof soo dhiirada xataa. Markaa Cabdullaahi inuu soo doctoorku soo dhiirado, anu waxay noo tahayba inuu albaabkii noo furay, wanaag ay noo tahay discussionku inuu bilowdo, in la yidhaahdo yaa ku habboon Jubbaland oo maamuli kara.
Dr. Cabdulaahi Cali Barre oo runtii ah aqoonyahan han sare leh oo inooga yimid gobolka Portland, Maine inooga yimid. Runtii waa nin aqoon-yahana Cabdulaahi oo aqoontiisu ilaa iyo PhD ay gaadhsiisan tahay.
Cabdulaahi wuxuu ahaa nin howshuu qabto kasoo dhalaala. Waxyaalahan ku xasuusta waxaa ka mid ah wuxuu ku shaqayn jiray arrimaha nabadeynta, peace program ee xeryaha qaxootiga. Wuu ka soo dhalaalay, waxaa looga wacay Cabdulaahi Peace, Cabdulaahigii nabadda. Haddana wuxuu u wareegay program la dhahaa water and sanitation. Uu ka soo dhalaalay, waxaa loo bixiyey Cabdulaahi Watson. Waxyaalaha Cabdulaahi uu ku suntaya waxaa ka mid ah in uu adeego bulshada Maine. Dad badan ayaa markhaati ka ah dadkuu soo dhoweeyey. Hay-ado badan ayuu ka abuuray, kuwa private iyo kuwa public ah.
Daraaddeed Cabdulaahi musharaxnimadiisu caawa muhiimaddaas ayay leedahay, waanan taageersanahay shakhsiyan. Muddadii yareyd uu inala joogay waan kulannay, waan is aragnay, waan waraystay. Runtii nin deggan oo raba inuu dood furo siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan midda Jubbaland, uu ka furo siyaasad discussion uu ka furo iyo dood isbeddel siduu ku imaan karo. Maxaa yeele dad fara badan markaad si hoos ula sheekaysato, dhammaan waxay isku waafaqsan yihiin inay wakhtigii la joogo isbeddel uu dhici lahaa, laakiin qof kuu sheegi karaa isbeddelkaasi noocuu yahay iyo meeshuu ka imaanayo iyo cidda keenaysa ma jirto. Wuxuu marka bilaabayaa doodaas ah in maanta ay reer Jubbaland iyo Soomaaliyaba ay furaan in Soomaaliya isbeddel uu lagu keeno, isbeddel ka yimaado.
Doctor Cabdulaahi Cali ayaa si rasmi ah u shaaciyey inuu yahay musharaxa madaxweynaha Jubbaland. Doctor Cabdulaahi ayaa hadalkan ka sheegay xaflad lagu qabtay duleedka magaalooyinka mataanaha ah ee Minneapolis iyo St. Paul ee gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka.
Caawa runtii waxay ii tahay aniga farxad, sababtoo ah waxaan ku haminayay wakhti dheer in aan waddankaygii Soomaaliyeed iyo duruufaha iyo dhibaatada uu ku jiro qaabkii aan uga qayb qaadan lahaa iyo halkii igaga aadanayd in aan hawsha dib u dhiska iyo wax ka beddelka dalka Soomaaliyeed aan qayb uga noqon lahaa. Caawa Waa habeen aan go'aansaday in aan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa waqooyiga America iyo inta kale ee laga yaabo meelo badan oo Maraykanka dibaddiisa inay naga daawanayso, in aan la qaybsado sababta aan u go'aansaday in aan u tartamo xilka ugu sarreeyo ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland.